Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Labada ciidan ee ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka Koonfur Galbeed ayaana isku muuqda oo isku jira waxaan dhammayn 3 kilomitir, iyadoo lasoo warinayo inay kala joogaan aagga Maayafuulka la yidhaahdo iyo Bay Barujeed oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo amnigeed. Xilli walba dagaal ayaa la fila karaa. Caawana waa habeenka ugu culus marka loo eego. Ciidamo kale oo ka gudba Daynuuna ayaa kusii jeeda aagaga hore ee duleedka Baydhabo. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo koobaya. Villa Soomaaliya waxaa laga sheegay inay ka go-an tahay in lala wareega magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, weliba afgembi lagu qabsado, iyadoo awood loo adeegsanayo madaxweyne Cabdicasiis. Warar kala duwan oo ka soo baxaya Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inay ka go-an tahay natiijo kasta oo markaasi lagu bixiyo dagaalkaas in lagu guulaysto guud ahaan. Xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan weyn. Waxaa ka qayb galay dhinacyo kala duwan oo isugu jira wasiiro, la taliyaal, xubno hore xilal ka soo qabta Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan hogaaminayay, taliyaha cusub ee asluubta. Shirkaasi waxaa guddoominayay Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa goobjoog ahaa. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doona. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa laga soo xigtay: "Waan ku dhima doonaa Baydhabo, marnaba isma dhiibi doono wax kastoo dhaca." Saraakiisha ciidanka ayuu heegan geliyay, wuxuuna u sheegay in loo diyaargaroobo difaaca sharaf iyo sidoo kale dagaalka markaasi lagu soo qaado Baydhabo. Taasi waxay muujinaysaa inaysan jirin xal qore caaradiisaan ahayn. Taas ayaana loo arkaa mid lagu difaacaya markaasi Cabdicasiis. Dhanka kale, waxaa si weyn loo hadal hayaa in shaki la geliyey Lafta Gareen oo muddo 7 sano yacni xukunka Koonfur Galbeed in ka badan joogay. Haddii madaxweynaha Soomaaliya aba dowladda dhexda Somaliland ay ku dhawaaqday Lafta Gareen iyo Cali Saciid Fiqi oo ururka JSP ku jira, weliba guddoomiye ku-xigeen weeye Lafta Gareen, inuu la shaqeeyo kooxda Shabaab, maxaa la filan karaa? Shaksi walba ka aragti duwan dowladda dhexda Soomaaliya in lagu shabadeeyo shabaabnimo oo la yidhahdo Shabaab iyo la shaqeeya, maxay u soo kordhi kartaa dadka iyo dowladda Soomaaliyeed? Fikirkaada nala wadaag. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Habeen wanaagsan. Xogtii ugu dambeysay ayaan eegaynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Sad la socotaan daawadayaal, ciidankii ka gudbay aagga markaasi Daynuunay ee gudaha u galay duleedka Baydhabo ayaa fariisin ka sameysay deegaan lagu magacaabo markaasi Maayafuulka oo aan ka fogeyn Baydhabo, taasoo la sheegay wax ka yar 3 kilomitir inay isku jiraan labadii ciidan ee ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Lafta Gareen. Wararka la helaya sheegaya inay jirto xiisad kacsanaan oo u dhexaysa labada daraf. Labada ciidan ayaana isku hor fadhiya deegaankan, halkaas oo la tilmaamay inay si toosa isugu muuqdaan oo aysan kala fogeyn. Inkastoo wax dagaal aysan dhicin inta la ogyahay oo aysan jirin dagaal dhexmara labada ciidan, haddana nin walba inuu xabadda qoroga afkiisa ka yacni ee ka fasaxo waxba uma jirto. Saraakiisha iyo dadka deegaankuba waxay sheegeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo istaba joog ah inay ka socdaan goobahaas, iyadoo labada dhinac ay wadaan diyaargaroow dagaal. Xiisadan ayaana cirka isku sii shareertay saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay, waxaana la dareema cabsi inuu dhaco iska horimaad iyo dagaal toosa, iyadoo caawa aan logeyn xaalku siduu noqon doono. Dadka rayidka ee ku nool agagaarka goobaha ciidamadu ay isku hor fadhiyaan ayaa bilaabay inay barakacaan, guryahoodan ay ka guuraan, iyagoo ka baqaya in lagu dul dagaalamo, iyaguna ay ku waxyeeloobaan, dagaalna u dhici karo. Wararka qaar ayaa sheegaya in la arkayo dhaqdhaqaaqyo dheeraada oo xoojinaya labada dhinac, iyo sidoo kale yacni in gurmadyo ay kala jiraan aagagaas lagu xoojinayo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan sababta xiisadan iyo sidoo kale is-horfadhiga ciidankan, iyo sidoo kale isbeddel ku saabsan in la kala badbaadiyo wiilasha Soomaaliyeed oo haatan isku hor fadhiya. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen isbeddello waaweyn. Saad la socotaan daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya waxay imika muujinaysaa diyaargarowkii ugu xoogganaa. Baydhabo ma aha markii koowaad oo laysku fara saaro.
Mana ahan markii markaasi labaad, laakiin siyaabo kala duwan ayaa horay la isugu dagaalamay, balse ma jirin dagaal toosoo dhacay marka loo eego ee markaasi dagaalka hadda. Yacni ma jirin dagaal toos oo lagu kala adkaado dhacay, inkastoo Lafta Garan gacan ku-haynta Baydhabo uu ku bixiyey natiijo kasta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey uga hadlay xiisadan, isagoo sheegay wiilasha ku sugan Daynuunay inay difaacayaan sharafka dadka Soomaaliyeed. Muuqaalkan daawo.
Daynuunay in magaalada laga difaaco ilma agoon u ah, hooyaa wiilkeedii ku weyday. Maanta si maala yacni ah Baydhabo dhexdeedan muxuu ahay aan maqaraarufaa, muxuu ahay wax oo la aqbali kara maaha. Walaalaha ama maamulka Koonfur Galbeed ha ka tirsanaada, Madaxweyne Cabdicasiis raalli ha ahaado, ama nimanka muxuu ahay mucaaradka ah oo hadda siyaasadda Koonfur Galbeed mucaarad ha ka tirsanaado, waxaan aad iyo aad ugu adkaynaa oon codsanaa ciidamada ha laga dhaafo siyaasadda, ciidanka amniga siyaasadda ha laga dhaafo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa duruuf qofku inuu qori qaato gaarsiisa iyadana inaanay abuurin. Waana ka ballanay madaxweynaha, waana muxuu ahay waxay, laakiin waxa waaye wix haddaan la isla hadlin, wax aniga aan qalad u arkaayo oo aan ahayna laga yaabaa inaan isku dilayno, anaa u arko. Laakiin haddaan adiga ku warsanin oon ku dhihin niya waxaan waa qaldan yihiin, oo aadan idhin niya saad u malaysa maa saan aan saan waaye aadan idhin, waa isdilaynaa. Ha la wada hadlo, ha la hadlo. Camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa, waa la wada hadlaa waaye. Walaalaha ha la hadlo, ha la hadlo. Intaba walaalow, walaalow, walaalow la isleeyahay oo gogol lagu wada jiraahay, dhibaato ma dhacayso.
Waa muuqaal hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku sugnaa markaasi Muqdisho, dagaaladii hore arrimaha siyaasaddana ay jireen, ee markaasi khudbada uu ka jeediyey magaalada Muqdisho weeyaan. Waay sida hadda muuqata isbedelo xoogan ayaa jiri doona oo ku saabsan arrimaha dagaalka, inkastoo aan loogeyn natiijadu cid ay raaci doonto ama natiijada guusha. Dhinaca markaasi Buurhakaba weli waxaa ku sugan ciidamo xoogan oo qalabaysan, waxaana jooga siyaasiyiintii dagaalka hogaaminayay. Waxaa qorshuhu yahay in iyaguna halkaasi ka dhaqaaqaan. Saad la socota, Daynunay ayaa ahayd meesha ugu xoogan oo ciidanku hakadkay ku galeen. Dabcan dagaal ay la kulmeen saacado badan qaatay. Jidkii maadaama la furay, nabaddiidkuna xilli walba ay soo gurma karaan oo ay dib ugu soo laaban karaan. Wararka iminka la helay waxay sheegayaan inay jiraan dhinacyo kale oo ciidamo iyo sidoo kale siyaasiyiin oo lagu wada saacadahana soo aadan inay ka baxaan Buurhakaba, iyagoo kusii jeeda dhinaca duleedka Baydhabo oo ciidanku hadda ay isku urursanayaan. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, intaan eegin warkiisa, Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka go-an tahay in lala wareego Baydhabo. Weliba kulamo dhacay xalay iyo shalay iyo sidoo kale dhinacyo isku day inay waawaan arrintan ka galaan ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay inaysan marnaba aqbali karin arrintaas oo aysan suurtagal ahayn. Sababta ayaa ah, sidaan xogta ku hayno, in madaxweynaha Soomaaliya laga soo xigtay iyo saraakiisha la shaqeeyaba ama wasiirada la shaqeeyaan idhahdee ee dhinaca Koonfur Galbeed u qaabilsan in Baydhabo ciidanku ay markaasi la wareegaan muddo kooban weliba. Taas ayaana ah natiijada lagu qiimay doono. Maxay uga dhigantaha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle arrintan? Waa dibiga gowrac ama weysha gowrac dibiga ku quus qaatee weeyaan. Natiijada ka timaada Baydhabo ayaa lagu go'aami doonaa markaasi Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Taas ayaana midda lagu qiimay doono. Isbedeladii ugu dambeey socda ayaana u muuqanaya inay saameyn togan ku yeelan doonaan xaaladda gudaha dalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Intaan eegin Koonfur Galbeed aan ku laabto. Koonfur Galbeed waxay leedahay dagaalkan waxaa nagu soo qaaday waa Turki oo saaxiib laha Soomaaliya, diyaaradihiisii ayaana duulaankan qaybka. Taas ayaana qodob kale oo marka leega suurtagal ka dhigaya in eedeymaha laysku jeedinayo ee ku saabsan hebel waa Shabaab iyo hebel markaasi waxuu la shaqeeya, waxaa markaasi dagaalka ku jira dalal, inay tahay arrimaha leysku eegayo marka loo eego tallaabooyinka la qaadayo. Waay eedeynta Koonfur Galbeed ee ku saabsan Turkigu dagaalka inuu ku jiro iyo eedeynta dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan in Lafta Garan Shabaab uu la shaqeeyo waa laba qodobo waaweyn. Dhanka kale aynu eegno kulan ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid, wasiir Jaamac, wasiir madaxaana furan ninka la yihahdo, xildhibaan Balaag Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha madaxweyne Xasan, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta ee markaasi ninka lagu magacaabo Xaamud, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya. Ee kulankan sidoo kale waxaa ka qayb gala goobjoog ahaa dhinacyo kale oo saraakiil iyo siyaasiyiina ayaa ka dhacay guriga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda Baydhabo, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Ujeedka ayaa lagu sheegay inuu ahaa xaaladda guud deegaanada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintan ayaa dhammaantood ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii loo wajihi lahaa in laga wada qayb qaato arrimahaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaa la sheegay inay ka wada hadleen. Warar kale waxay sheegayaan in saacadahana soo aadan ay la kulmi doonaan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lana wadaagi doonaan mowqifkooda ku saabsan arrimaha Baydhabo. Taas ayaana loo arkaa isbeddel weyn oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan tallaabooyin markaasi ku saabsan xiisadan in weji cusub loo yeelo ama in yacni wadahadal lagu soo dabaalo, iyadoo ay xaqiijinayaan warar kala duwan in kulankan looga hadlay dhibka shacabka soo gaari kara joogitaanka Lafta Gareen iyo shacabka khasaaraha soo gaaraya, midkee khatar badan. Waa laba qodobo waaweyn. Haddii ay yihiin siyaasiyiin garashadooda sarreyso, waxaa khatar badan dhibka shacabka soo gaaraya. Lafta Gareen shalay waxa uu yidhi: "Madaxweyne Xasanow, haddii doorashada lacag ay kaaga baxday, lacag hanoo dilin, dadka Soomaaliyeed ayaa naga bixinaya. Ma ahayn lacag adigu aad leedahay markaa shalay kursiga timaaday abaa timid, ma jirin lacagaa wadatay." Sidaas ayuu yidhi Lafta Gareen oo shalay khudbad la yaab la jeediyey, taasoo muujinaysa inuu ka hadlayo wax jira oo ku saabsan in laysku dilayo doorashada. Waxaa lagu bixiyo kumanaan ama malaayiin dollar, sidaasi daraaddeed dowladda dhexe Soomaaliya ma aqbali karto. Waa hagaag. Dhanka Lafta Gareen waxaa laga soo xigtay: "Waan ku dhima doonaa Baydhabo, mana jirto wax tanaasuloon muujinayo." Waa qodob kaloo weyn. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa la sheegay inuu saraakiisha ugu dambeeya la kulmo u sheegay inaysan jiri doonin meel dabo la istaagayo, meel u baxsanayo, yacni ciduu garab weydiisanayo, halkan ayaan ku dhima doonaa. Sidaas ayaa laga soo xigtay Cabdicasiis, inagoo difaacayna sharafta deegaanka. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno dowladda dhexe Soomaaliya maxay ka dhigan tahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweyne Xasan la shaqaynaya 4tii sane lasoo dhaafay, saaxiibna ay ahaayeen, sifo kastaba ku saaxiibaan, sidoo kale ah guddoomiye ku-xigeenka ururka JSP. In marka uu xayndaabka Villa Soomaaliya ka baxa lagu shabadeeyo waa argagixiso oo waa Al-Shabaab, maxay ka dhigan tahay? Aan dib u milicsan Axmed Madoobe markii dagaalka lala galay waxaa lagu shabaday inuu yahay argagixiso. Muuqaalkan daawo.
Xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaasi inay dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda dhexe Soomaaliya xilligii dagaalkii Jubbaland Raaskambooni uu dhacay iyo ciidankii halkaas markaasi lagu weeraray, taasoo xilligaasi sidaan oo kale ee sida Lafta Gareen lagu shabadeeyey in uu yahay argagixiso. Waana xilli yani arrintaa waxay noqotay wax iska caadiya in la yidhaha hebel waa Shabaab. Haddii uu Shabaab shalay maxaa ula shaqaynaysa? Waa isxujo ku hortaalla oo la isweydiiyey. Fikirkaada nala wadaag daawad, soo dhawaada.